الليالي كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لن تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين.
مؤلفه الشيخ الإمام شيخ الحنابلة مجد الدين أبي البركات عبد السلام بن عبد الله أبي القاسم. Caawa inoo soo dhammaaday. Waxaan leeyahay qof kasta oo meeshan yimid, marka ugu horraysa aniga oo ku salaamaya maqaamka iyo derajada iyo waxa uu ku yimid, oo ugu horreeyo guddoomiyaha shareecada deegaanka Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Axmed Maxamed Aadan, Sheekh Axmed Aadis aad u taqaaniin, iyo guddoomiye xigeenka masaclaha Sheekh Cabdulaahi Suldaan Maxamed Khaliif, Sheekh Cabdishakuur Sheekh Cabdulaahi oo ah isaguna hoggaanka tacliinta, dhammaan guddoomiyaha masuclaha Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cadde, dhammaan culimmada, Sheekh Maxamed Iimaan, Maxamed Iimaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee mudarisiinta ka mida kililka, Sheekh Bashiir oo ah hoggaanka masaajidda heer deegaan, Sheekh Maxamed Irshaad oo isna jooga, dhammaan culimmada, Sheekh Cumar Xasan Caabi oo isna ka mid ah culimmada, Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi oo ah isaguna culimmada waaweyn ee mudarisiinta ka mid ah, dhammaan sheekh kasta iyo mudaris kasta iyo culimmada iyo ardayda iyo dalabada ka soo qayb gashay, waxaan idin leenahay soo dhowaada, ka soo qayb gala. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Awalan waxaynu iska bilaaban doonaa geedi socodka iyo qaab socodka xafladdeennu caawa 10-ka bisha koowaad oo caawa Cashuuro ah ayay ku soo hagaagtay. Waa munaasabad fiican, 1448 oo iyadu soonkii sunna ayaad garanayseen. Isniintana dad baa maanta soo soomanaa, waxaan jeeda maantana dad ayaa soo soomanaa, berrina waaba Cashuura. Taariikhda Itoobiyaankuna ay tahay caawa 18 bisha 10aad 2018-ka. Waxaynu bilaabanaynaa insha Allahu tacaala xafladdeenna oo marka ugu horraysa aynu ku furfuranayno sida caadadaynoo ah marka aynu meelahan oo kale joogno ama xafladahan qaaliga ahee masaajidda barakaysan la isugu yimaado in lagu furfurto Qur'aan. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka hore Cabdiwaaxid Faysal oo ku soo insha Allah inoogu furfura Qur'aanka.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى، ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا، وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. صدق الله.
Waxaan aad u rajaynayaa, maadaama wakhti xafladeed kitaab gaaban uu yahay, in qofka aanu dhiibo uu daqiiqado, 2 daqiiqo uu maaragtay hadlo, kelimadiisa ku yidhaahdo ayaan insha Allahu tacaala aad idinka codsanayaa. Waxaan soo dhowaynayaa hadda ood ila soo dhowaynaysaan oo isna kelimaadkiisa inoogu furayo o odhanayaa Sheekh Cabdulaahi Suldaan Maxamed Khaliif, si uu kelimadiisa furitaanka ah inoogu yidhaahdo halkan. Falyatafadal mashkuura.
Ee deegaanka Soomaalida, Sheekh Cabdifataax Oo caawa aynu kitaabka uu khatimayo xafladiisa u fadhino, guddoomiyaha guud ee maxkamadda shareecada ee heer deegaan, sheekheena Sheekh Axmed Haadi, Sheekh Cabdishakuur, hoggaanka dacwada iyo tacliinta, Sheekh Bashiir, hoggaanka masaajidda iyo awqaafta, sheekheena mudariska weyne Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi, guddoomiyaha maamulka magaalada Jijiga ee majliska, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf, guud ahaan culimada kolley ma arka ee xagga hore fadhida iyo inta ay hor fadhidaba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ka xumahay, kolley culimadaydii oo dhan baa fadhida, teatalka un baa la iigu soo kiciyey baan u malaynayaa. Kulli qofka dadka meesha jooga ruuxaan iga mudnayn ee mikrofoonka inuu ugu horreeyo ma jiro. Waxaan aada runtii ugu faraxsannahay golaha arrimaha islaamka maanta inaynu caawa u fadhino xafladdan qiimaha badan. Runtii waxaynu ka warqabnaa masaajideennu dhammaan inay guux uu ka socdo oo duruustu ay si joogtaa u socoto. Darsigana uu ka mid yahay duruusta socota ee qiimaha badan, welibana uu kaga duwan yahay oo nasiibna ay u yeesheen ardayda dhigtaay inay hor fadhiyaan muftigii deegaanka, muftigii deegaanka inay hor fadhiyaan. Sidoo kale dee mar walba dadka ahlu cilmiga inaynu meelaha cilmiga laga rabo aynu isu hor wadnaa waa lagama maarmaan. Muftiga deegaanka keliya laga yaabaa in loo yaqaano sheekha, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn inuu lajaan kale oo kala duwan uu ku jiro, inuu ka mid yahay hay'at alculamaa ee federaalka. Sidoo kale sheekhu inuu ka mid yahay cudwi, inuu yahay cudwi lajnatu idaarati hay'ati alculamaa, oo xataa fatwada laftigooda sii maamusho ay hoos yimaadaan. Intaasoo dhan dee meel kasta oo cilmi laga rabo waa inaynu muftigeenna ishor wadno weeyi. Marka sheekhu intaasoo dhan buu isku darsaday. Dee Ilaahay subxaanahu watacaala baa ahlu cilmiga kor u qaaday oo yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat weeyi. Marka inaynu waxa weeye sheekheenna aynu daba soconno, muftigeenna aynu uu waxa weeye jidka inoo caddeeyo waa lagama maarmaan. Haddii aanan mashquulsanayna jalsadan kamaanan maqnaaneen. Runtii jalsadani waxyaalo badan bay kaga duwan tahay jalsooyinka kale. Taajkan ka akhristay sheekh oo halkan aan fadhiisan jiray meelo badan, markaad duruusta xaadirto waxaa laga yaabaa adoo yar xanaaqsan ama xoogaa yar qalbigu uusan aada u qoyan inaad ka kacdo, laakiin haddaad darsigan aragtaan qofku isagoo yar qiiraysan buu ka kacayaayoo xitaa mararka qaar laga yaabo inuu gaadhigaba raaci waayo oo isagoon isogeyna gurigiisii gaadho. Runtii waa jalso aada u macaan, aada u qiimo badan, qofkuna qalbigu uu la qoyayo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka dhegaysanaya. Sheekhu isagoo intaasoo dhan ah haddana tawaaduciisa waad ka warhaysaan, waxa weeyaan inuu iskuwad bulshada inuu ku fiican yahay, inuu bulshadoo dhan u siman yahay, inuu waxa weeyaan ummadda hoggaankeeda runtii uu si qurux badan u hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa, caafimaadkiisa iyo cilmigiisaba Allah inoo barakeeyo. Intaasaan kolley kusoo ururin. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee shareecada heer deegaan, Sheekh Axmed Maxamed Aadan, si uu kelimadiisa munaasabka ku ah uu halkan inoogu soo jeediyo. Falyatafadal mashkuur.
Culimada waddanku waxay u qabsameen dhowr nooc. Qaar iyagoo jooga xabsiga ku joogeen, xabsi bay ku joogeen. Qaarna xabsiga dhexdiisa yay sanawaad badan ka taahayeen. Qaarna meesha way ka yaaceenba. Qaarna nidaamkii hore ee faashilka ahaa ee khasiiska ahaa ee dhibka badnaa qaar badanna u laayeyba. Nidaamkaasa walaalayaal muddayna haystay aan waxba reebin, diin iyo dad iyo dal iyo cirdi iyo sharaf iyo karaama midna muuna reebin. Nidaamkaasna muddayna haystay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa bikaramihi wa bijuudihi wuxuu inaga kor qaado, wuxuu ina siiyey amni buu ina siiyey. Amnigaas waxaana waajiba inaan Ilahi subxana wa taala aad ugu xamdino. Sii dheereen maayo. Hal kelima waxaan leeyahay dadka muxuu ahaa dalabada ah ardaan ayaan ku tuurayaa. Walaalayaal, waxaad haysatiin nimco weyn. Qaadigii ummadda Muftigii baa wax idin baraya. Waxaad meesha ku baraysa waa masaajid wax ku baranaysiin oo gogoshii iyo leyrhkii iyo marawaxadihii iyo biyihii baa diyaar idin ah. Korkiina marka waxaa waajib idinku inaad macnaha aad wax barataan. Xarihii hore ee muxuu aha wax baran jiray waxay wax ku baran jireen dhibaato, qarafo iyo ay muxuu aha eryada iyo meelahaasay way weerari jireen. Laakiin maanta waa innagaas waxaan ku jiraa nimco weyn. Taasi waxaa nagu waajiba insha Allahu inaan waxbarashada xoogga saaro oon ka naqlino culimadaas, innaguna insha Allahu cilmiga aan ka qaadno. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahad celinayaa culimada ajiladaha waaweyn ee meesha fadhida, maqaamka iyo taytalada kala duwan oo muftiga deegaanka ugu horeeyo, Allah barakeeyo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay una salaamahayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, culimmadii horaa hadashay oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii maxkamadda shareecada, anuu laba qodob ama saddex qodob baan ku daray. Qodobka koowaad, muftiga deegaanka kitaabku waa inoo dhameeyey. Xadiis uu hadda intuu akhrin hayey uu sheegay un baan isku baraarujinaynaa, oo muxuu ahaa? Uusiikum biasxaabii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wasiyadiisii miyaan qaadanaynaa mise dad kalean qaadanaynaa? Culimada meesha fadhidaan yaan isweydiinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu kol sidaa ina loogu dardaarmay, rag baa wasiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka leexday, saxaabadii noocaa ahaydna lacanada haya. Marka dee dadkaas waa inaan iska ilaalina maaha. Xertee baad hadashaan. Raggii noocaas ahaa way taagan yihiin. Magacna waan wadaagnaa, dhalashana waan wadaagnaa, deegaanna waan wadaagnaa. Raggii noocaa way taagan yihiin. Marka raggii noocaa aan iska ilaalino walaalayaal, kulligeen innagoo isku duubanoon meel u kala leexanayn.
Waxaan aada ugu mahad celin culimmadii igu horreysay iyo dadkii halkan ka hadlayna ay wada mahad celiyeen, cala alxaddi alaqsaana aan mahad celin muftigeenna oo runtii wax laysdhaxal siiyo wixii ugu wanaagsanaa haddaynu mahadnaqayno in uun deegaanka dhaxal siiyey oo ah dhaxalkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Haddii wax laysku xurmeeni jiro, wax laysku ikraami jiro, wax laysku sharfaayi jiro, diin iyo wanaaggeed weeye. Diinta Ilaahay wuxuu inoogu soo dhibay mursal xabiibkeennii khayru khalqillaahi ahaa, isagaa ayaa carabkiisa shaarica guud uu inoogu jideeyey diinta. Sunnadiisii ayuu inoo aqriyey sheekhu, lagu intifaacay, badda aan gu'in oon gun lahayn la gaadho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigay. Nicmada Ilaahay baa dadka u dooree, inagu maynaan dooranin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celin, Ilaahayna aan uga baryaynaa dhammaanteen qalbi isku mid ah inuu Ilaahay cimrigiisana inoo dheereeyo, cimrigana baraka zaa'ida uu sii saara, wuuba barakeeye.
Sheekheenu suu soo jeediye sheekhayga Sheekh Maxamed Iimaan, waxaan mar labaad sheekha ka codsanaynaa in annagana cilmigii halkan ka socday lanaga qaybgeliyo, oo haddii xuduurkiisii aanaan wada boganin aan ijaazadii iyadana saas oo kale aan xambaarano. Waa mid. Tan kale, xidhiidhyuhu wuxuu inoo sheegay 15 kitaab inay halkan ku dhammaadeen. Kolka dee inteenna istaqaano oo iska warqabtay ama halkan joogtay, 15 kitaab inay silsilada hadda soo socotoo dambe ay tahay way fahmi karayaan. Laakiin ruuxa meelka yimid ama caawa inala soo kulmay oo sheekhuma 15-kaa kitaab unbuu aqriyay buu is odhan, soo ma ah? Sheekhu cilmiga uu nashriyey iyo aclaamta iyo culimada uu soo saaray 40kii sane u dambeeyey haddayna ka badnayn, dabcan aad bay u badan yihiin. Masjidkan hadda aan joogno inta uu ku aqriyey baaban yarayn. Waxaan xasuusnahay xilli hadda 30 iyo dheeraad laga joogo, 33 sano ama 34 sano, ayaa aniyo qolyo dhalinyaro ahoo aan ka mid ahaa aan masjidkan qaybtiisii horaan soo gallay, salaada casir baan ku tukanay.
Dadkii oo xoomay oo sidan xalaqo u urursan, dee imkaaniyaadkan iyo mikrofoonkan sidan iyo maynsi ahayn kolley ayaan xasuusnahay. Waan fadhiisanoo waan dhegaysanay darsiguu sheekhu aqrinayay. Waa isla masjidkan 33 sano mise 34 sano qiyaastii, xilli hore oo durugsan. Kolka taas muxuu ahaa xidhiidhiyuhuna wuxuu u jeeday uun si aan saas ay u caddaato silsilada hadda xilligan dambe soo xidhiidhsanayd oo saa ahayd. Kolka waxaa kaloo ognahay sheekhu isla darsigan masjid kale ayuu ku wadaa oo socda subaxdii saas oo kale, ama seenoo casharada halka ka socda ay aroortiina ay ka socdaan. Lama xisaabin kara taa iyada. Muxuu ahaa, Ilaahay caafimaadka ha u ziyaadiyo ayaynu leenahay. In baa laga badan baa laga hadlay, taa ku noqon maayo. Jazakum Allah khayr.